Yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah ama 16 jir ah bannaanka haddii loo daayo Minneapolis intuu aadaa, maxaad ka filanaysiin? Maxaad isleedahay adigoo hooyo ah ama aabba ah, maxaad ka sugaysaa cunugaasayti?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaaxida dhac isaga sii, comment wixii fikradaada hoos noogu reeb. Inta waa free oo ku mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo jadiid, subax kaloo cusub, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabay haddaa isu soo laabno, alxamdulilah. Horta say alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar uga hadlo, muuqaal dheer oo aad ka soo daawan kartaan oo ah Ilhaan Cumar oo aad wada garanaysaan, Congress woman, gabadha Congresska America ku jirto oo cadow badan ay ku dhegan yihiin, dee waa Muslim ahaan iyo madow ahaan lagu eryanayo, ayaa waxay ka oysiisay Soomaalida oo dhan kadib markay oysay ayadoo shir jaraa'id u qabatay Soomaalida ku nool America. Okay, bal aan isla daawano oohin Ilhaan Cumar la aamusin waaya. Yani muuqaalka waa dhamaystay, aad iyo aad iga qiiraysiisay.
Wiil ama gabar dhiban haddaad aragtid, ha ka dhaqaaqin. Aadaan u calool xumaadaa aniga Cedar mar kasta aan magaalada imaado, waqti socodkayga waa yaryahay. 4 beri DC aan joogaa, 2 beriyaa magaalada imaadaa. Mar kasta magaalada aan imaado waan isku dayaa in hal mar at least Cedar aan socdo ama maqaayad aan galo, cunto aan ka cuno ama shaha aan ka cabo.
Yani waxay ka hadlaysaa ciyaalkeeda yar oo Maraykanka ku dayacan oo waalidiintoodana ay soo buriyeen. Okay.
Ciyaalka yaryar leesaan u arko and waxaan ka calool xumaadaa dadka say uga dhaqaaqayaan. Aniga qof haddaan arko, intii ii ogolaatay inay ila hadlaan, waxaan wacaa ama Jamaal xafiiskiisa ofisiyaalka inaan dhaho qof usoo dira, wiil yaraa inta taagan, 17 jir waaye, 15 jir waaye, daduu u baahan yahay, iyagana waan waraystaa.
Caruurtii waalidka dhibay isku qaban. Horta xaqiiqda haddii laga hadlo, caruurta qurbaha lagu dhalo Ilaahay barbarkooda sanana soo aadiyey may wax ka wadax adag ma jirto. Ayagoo yaryaraa la keenay, iskuulaadka ma aadayaan, wax ma baranayaan, iskuulka waa ka dhacayaan, hadhow maandooriye iyo qashin iyo balaayo gadow iyo galayaan, tuugo iyo boolis iyo balaaya daba socoto. Waalidkiina warkaba maqlaan, indhay u shidanayaan. Waalidka marka waxaa danta ku kalifaysa iga bax inuu dhaaf idhaaf, qori qiics waa isla tuuraya, guriga ayaan laga saarin ay leedahay.
Inaysa midda labaad aan idinkaga baahanahay aan tanna waa dadkeenaan diinta yaqaano ama diinta dadka la wadaago, ay hooyooyinkeena iyo aabbooyinkeena ay ku xiran yihiin. Waalidiinta jimco kasto salaada markay idiin imaadaan waaniya ciyaalkan aad dhehaysiin guriga ha laga buriyo ama hala dulmiyo, iska dhaafa.
Wallahi ciyaalka qaar hadda jir qurbaha, ciyaalka qaar qurbaha hadda jir guri laguma hayn karo. Xaqiiqda haddii laga hadlo, waalid ay ixtiraameyn, walaal ay ixtiraameyn, qof ay warka maqlaayaan ma jirto. Waalidka lacayna waa laga sii cararaya, wax lama baranayo, tuugadii wixii wax gaday, wixii maandooriyey, wixii wax dilay daba socdaan. Marka sida adig kuwa kale oo yar yar ah u badbaadsatid, waalidiinta waa buriyaan qaarkood. Yani waalid, gaar ahaan hooyo wax dhashay, aabbo waaba adagyahay, canugeeda waxay ka jeceshahay ma jirto. Banaankaas iga baxay idhaaf, hooyo waxaa ka keenay wax yar maha, waa dareemi kartiin.
Cunug.
Yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah ama 16 jir ah bannaanka haddii loo daayo Minneapolis intuu aadaa, maxaad ka filanaysiin? Maxaad isleedahay adigoo hooyo ah ama aabba ah, maxaad ka sugaysaa cunugaasayti? Waxa laamiga ku dhimanaayo oo lagu kufsanaayo oo daroogada u dhimanayo waa ciyaalkeennii.
Waa calool jilcanta, maasha Allah. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye. Arrintana muhiim ayay ahayd inay ka hadasho. Soomaalida ma dhegeystaan dadkooda yaryarka, dadka laakiin bulshada hogaaminayo, bulshada magaca ku dhex leh oo hadalkooda meel dheer gaarayo keliya dhegeystaan. Si fiican ay uga hadasha arrintan. Okay, ma aha keliya Maraykanka, qurbaha dhan ay ka jirtaa, qurbaha dhan nafta isu galay caruur iyo waalid.
Dagaalaan ka imaanay, dhibaan ka imaanay, in annaga isdilno oo hooyo maanta ee oyso waa annagoo dhan inay calool xumo noo ahaato. Marka haddii aad wadaad tahay, haddii aad shiiqa tahay, haddii aad masaajid leedahay, waxaan kaa baryayaa in aad la dardaarantid waalidiinteenna, because tusaalaa idin siinayaa. An Jamaal wuu og yahay, waxaan u malaynayaa inuu la hadlay wiilkan yar.
Oohinaa ku jirto maskiinta, aaday ooynaysa. Muuqaalka soo dhamaystirna Xogmaal aad kasoo daawan kartiin awis Xogmaal Media, Xogmaal Media ku jira. Okay, waxaan idinku soo gudbinayna waxay tahay, maadaama arrin wanaagsan oo qurux badan ay ka hadashay gabar codkeeda adduunka oo dhan gaarayna ay tahay, anigana sii share gareeyo intii macnaha wax ka faa'iida. Okay.
Wiil yariis ayaan dhaweete magaalada maqaayadda Dhilaan fadhiyey. Cunug yar ah meeshii soo istaagay and he's like, "Congresswoman." Waa salaamay, hay hay eedo aan ku hay, habar yaraan ku dhahay. And then he's like, "Cadnaan hooyadiis soo ma tihid adi?" I'm like, "Ha." And he's like, "Cadnaan iskoola isla dhigan jirnay." Waxaan ku dhahay, "Hadda waa iskool isla dhiganayn because 1:30 ay ahayd." And he's like, "Iskool ma aadi kari because hooyaday guriga iga soo burisay."
Ay ooynaysa. Muuqaalka asaga dhanba oohin waay, oohin oo ahay. Xogmaal Media kasoo daawan karti. Xaqiiqatan haddii laga hadlo qurbahan, qof damiir leh, waalid ha ahaado ama canug ha ahaado, oo damiir leh oo wax fahmaya ma ku noolaan karo. Qof sida xayawaanaadkii oo kale u dhaqmo, doofaarka may cunaan ma ogi, damiir la-aan ah, canuga warkaa maqliin, canuga kula tashanayn, canuga adoo hadlay kaa dhaqaaqayo, hadduusan gacan kuu qaadin waalidka adoo ah, canugii wuxuu rabo sameynaya, gabadhii dharkay doonto qaadanaysa, isqaawinayso, ninkay doonto raacayso, ayagoo yar 14 jir iyo 13 jir iyo sigaar koowaad cabaan, bahashaan la dhiidhiibay, maandooriyahan waxaanay gadaan, iskuul ma baranayo. Wadanka jaanisaa la haystaa mogta, waxaa laga yimid Africa, waxbarasho free ah, meel nabada tii rabbi inay kugu imaato ma ogi. Haddaad toosan tahay, cid ku rabta aysan jirin, habeenkii xilligaa dambe aad shaqayn kartid, maalinta aad shaqayn kartid, wax lama baranayo. Ti inta la yaryar yahayn mar dugsiga hoose, dugsiga sare ilaa iyo haddaad ka baxdid oo ka bixi weysid, abo wax ma qabsaysid, waa la fiirinaa, eber eber eber, waa lagu celinaa meelaha istaagay. Marka dadka wax gadgada iyo maandooriyahan iyo dadka tuureyda watay wax isdilay aad gale booliska kuraadsanaya, waalid ma maqlaysid, wax ma maqlaysid. Dee in qori qiiciisa waa la isla tuura yidhi, lagu tuuro, waalidka adaa ku kalifaya canug saas guri lagu.
And he's like, "Habar yar, 10 beri cunto ma cunin, meelaan seexdana ma haysti." Marka fahma intaas, cunug 16 jir ee America intuu aadayaa? So yes, resource wuu jiraa. Jamaal xafiiskiisa iyo xafiiskaygaa la shaqeeyeen.
Dhib oo dhan qurbaha keenaya, intaasun baa kusoo koobaya. Wadankeena nabad Allah nooga dhigo, wadankeena nabad Allah nooga dhigo. Cid imaata ma jiro leen wadankii oo nabada laga shaqaysan karo, kii iskuul bartay, kii jaamacad ka baxay, shaqo hore ka helayo, meeshuu rabo marayo, habeenkii soconayo, shaqaysanayo, lagu dilaynin, dhibkaas ma dhaceen. Ixtiraam waalid iyo qof wax uu aqoonsan ma jirto. Hooyo iyo aabayaasha ayagaa gabanaya, gacan ku gabad eh, wax walba la dhaha ayagaa gacan ku gabada. Ilaahu canuga ayuuna dilin ku haya. Marka canug naftooda halis ugu jirto, koba kaloo yar yara iyo kaa fasahaadin waalidiinta isleeyihin mogta, boolisaa bursanaya, kuwii oo maandooriya isla gadaya, kii midida watay, kii waa la wada bursanaya. Ilma yar yaran kuu joogo, dareen adi xataa waalid Hooyo wax ku kalifa canugeeda inay dhahdo "Iga tag banaankaas, iga dhaaf," wax yar maaha. Marka wadankeena nabad Allah noogu dhig, wax kaloo dhihi karna male. Ilhaan Cumar, adigna well done, shaqa adag ayaa qabatay. Ayada keli maahan, dadka bulshada codkooda meel dheer gaari karo inay sidaas oo kale u hadlaan oo ay wacyigeliyaan oo waalidkii isku dayaan carruurta inay la saaxiibaan, guryaha aysan ka eriyin. Insha Allah saan oo kale waa wanaagsan tahay, halas dhiirigeliyo. Intaan lagu baxaya muuqaalka oo dhammaystiran waxaa kasoo daawan kartiin Xogmaal Media. Xogmaal Media, adinkana shaqa adag ay shacabku u haysiin.